Taariikhdiisa aniga waxay ii xigtay markii maxkamadu dhammaadeen.
3 bilood baa ku xidhnaa buuri.
Ayaa lay sheegay in ninkaa Dhuumaa la odhan jiray badbaaday oo la sii daayey, ninkaa kale Shideeye la odhan jiray, isaguna nimankaa Ogaadeen ka mid ahaa oo sarkaal ahaa, ciidanka militariga ka tirsanaa, ninkaasuna badbaaday. Labadaa nin baan magacyadooda ka garanaya, raggii markaa la badbaaday ee dee raggii meesha la keenay. Anigu ragga kale maan arag. Su-aal buu Ibraahim weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, "Ibraahimow," garanaya markaa Ibrahim xagga hor fadhiya, aniguna qorigaa ridaya, "Waar Ibraahim, sidaadii odhanaysaa?" buu yidhi. Ibraahim markaa dadka hadalka badan maaha oo dii arkay, kelmad yaro kooban buu ku yidhi, "Sidaadii odhan lahayd un baan ku odhanayaa, gaadhiga iska saaro," buu ku yidhi. Halkaa markuu Maxamuud Marashaa u samaynayay baa ninkani soo dhaqaaqay. Waxaan ku yidhi, "War qolo maatay?" Waan u yeedho, "Qolo maatay?" baan ku yidhi.
Adaa reerkooda reerkiisa weydiiyey.
Anaa Weydiiye, ku yidhi, "Qolo maatay?" Wuxuu igu yidhi, "Mareexaan."
Marka waa Ninkuu sheegayuu leeyahay nin baa igu yidhi yaa
"Mareexaan baan ahay," buu yidhi. "Yaad ka tahay?" baan haddana ku yidhi, u raaciyey. Deedna wuxuu igu yidhi, "Waxaan ahay reer Axmed." Deedna waan ku qoslay. Anigu markaa waxaan ku qoslayay may ahayn wax kale, waxaan is idhi ninku wuu khalkhalay, waayo maan maqal weli Mareexaan reer Axmed la yidhaaho.
Wuxuu sheegay markii intaan isaga kii ka horreeyey, ninka isaga ka horreeyey, in reer Berbera xumaan fara badan ka sheeganayeenoo ninkii markaa dekadda haystay uu u yimi, dhacdadaas ka sheekeeyey, ku yidhi, "Dumarka maad noo badbaadinaysa?" Oo ka dhignayd in dumarka, hablaha iyo kuwa la qababa dee muxuu ahaa si dhaqan xumaa loola dhaqmi jiray. Uu ku yidhi, "War xataa kuwa la qabaan idiin badbaadinaya."
Ninkaa bilayska oo dhan meesha ninka ugu sarreeya bilayska meesha joogay ahaa.
Ayuu ahaa.
Anigu markaa taariikh hore iyo reer uu Isaaqo wuxu qabtay iyo wanaagga uu sameeyey reer Berbera marka dambe ee maxkamadda la keenay ka sheekaynaya oo taariikhdan dambe uu ku badbaaday ee dee dadka wanaagga uu sameeyey waxaasoo dhan dadkii markii dambe maxkamadda loogu yeedhay ee u yimi.
Ayaad ogaan doontaa.
Annagu laakiin marka hore inaanu badbaadino, xabuus ahaan u badbaadino, dabeedna sheekh baanu geynay 24 saacadood ah.
Oo ay maalin ka soo wareegtay.
Oo maalin ka soo wareegtay bay markaa marayaan iyagu. Magaaladii ugu dhoweyd oo Geelo kor ahaydna may gaadhin. Halkaasay markaa isku dhiibeen. Ninkaas waa ninka uu ugu buuraa, nin aada u shilisna wuu ahaa, koona ugu xigay. Aan xasuustaayoo nin askari ahaayoo Cali Xirsi Cali la odhan jiray, Cali Bufaan lagu magacaabi jiray, baa ugu horreeyo baastoladii ka saaray. Gacmahay dee nimanka kor u taagayeen, nin qoriga hoos u dhigaya muu jirin. Ka baastoladiista markaa baastoladiisa waa muuqanaysa. Ninkaasaa baastolada ka saaray. Waar hadilin baanu nidhi. Xaggayagii markaa hadilintiibu xaggayagii usoo dhaqa. Marka xereel halkaa ku oli jirtay oo la odhan jiray Lamagalay, oo markii dambe markaa maalintaa maalintii ka horreysay dagaalkaanu soo galnay gubatay, dhabarkeeda dambe meel bannaan oo ah gaarigu kula dhacay, kadibna uu ninkiina lugeeyey.
Ninka lugeynaya markaa waa Dhuumaa.
Sida noogu iyadu noogu sheegtay, waa ninkeedoo sarkaal ahaa bay markaa hore noo sheegtay.
Oo gabadhuu qaba wey.
Oo gabadha qaba. Marka anagu dee ninka Dhuumaalka yaxa ma garanay, marka iyadaa magaca noo sii sheegtay. Gabadhii markaa laamigaanu ka helay, markii saa noogu warrantay, gaarigaanu ku qaadnay, dabeedna waxaanu ku celinay magaaladii. Hudheelkii Shide oo markaa dadkii laga yaacay ee reer Berbere ee dee dumarkii wixii lagaga tegay magaalada ay isugu urureen ayaanu geynay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaan. Kan waa Sky Cable TV. Waxaan maanta waxoogaa taariikha aan weydiin doonaa Xildhibaan Aadan Cismaan Xarbi oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada. Xildhibaan Aadan, maanta waxaynu weydiin doonaa taariikhda sarkaal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, oo isagu siduu baraha bulshada ka warramay sheegay in markii dowladdii taliskii Siyaad Barre uu dhacay 1991-kii lagu qabtay magaalada Berbera. Xildhibaan Aadan Xarbi, siduu isaguba korneelkaasi sheegay, wuxuu ahaa raggii ama labadii nin ee qabtay maalintaasi magaalada Berbera. Xildhibaan Aadan Xarbi ayaan bal hadda waxaan weydiin doonaa siday ku qabteen iyo siday qabashadiisa ku timi korneelka Dhuumaal. Aadan, kusoo dhawow telefishinka.
Waan dhowahay Cabdirashiid, waa kusoo dhawaatay telefishinka Sky. Aad baan mahadsantiin, kulan wanaagsan.
Ninkaas Dhuumaal wuxuu sheegay in Berbera lagu qabtay siduu ka warramayayba isagu. Adiguna waxaad ka mid ahay dadkii markaa qabtay isaga, siduu isaguba sheegay. Bal hadda ninkaasi sideed ku qabateen adigu?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf khalqi sayidina. Aad baad u salaamantay, mahadsantay. Marka hore horta ninkaasuu taarikhda uu ka warramay waa taarikh aada u muhiima oo ka turjumaysa sidii wanaagsanayd ay mujaahidiinta SNM ula dhaqmayeen dadkii ay gacanta ku dhigeen ee Ka tirsanaa dowladdii rajiimka ayada lala dagaalamayay. Rag ka horreeyey isaga oo aanu galabnimadii qabanay oo casarkii intaan markaan magaalada soo gelayna qabanayna way jireen, oo ka mid ahaa nin la yidhan jiro isaguna korneyl ahaa oo Shideeye la odhan jiray, oo la sheegay markii dambe inuu ogaadeen ahaa, isaga laftiisa roggii la sii daayay badbaaday ee maxkamaddu markii dambe sii daysay ka mid ahaa. Kaas isaga galabnimadii bay ahayd fiidkii, gaadhigaanu anigii Ibraahim Dhegaweyne iyo wada saarayn. Markaa askartii infantryga ahayd baa soo qabatay, halka xerada guutada meelaha meel u dhow ayaana loogu keenay kaas. Dabeedna gaadhigaanu ku qaadnay, markii dambena saldhigga Berberaanu geynay. Ka bacdi markii dagaalku soo qaboobay waanu baxnay annagoo gaari tignikaa wadana. Waxaanu baxnay dhinaca bari ee magaalada, waddada Burco baxda. Halkaas markaa baabuurtii ay ka yaaceen oo meelaha midba meel yaallo ayaa dariiqa gaadhiba meel loogu tegayey. Halkaas markaa dhowr xildhibaan baanu, dhowr waxaanu hayeen askari baanu gaadhiga ku saareen mujaahidiintiya. Laba ninoo ka midi waxay ku degeen gaadhiiska rogaaho yaallo waddada.
Ciidankaas ka carareen.
Oo ciidankaas ka carareen. Annagoo bartii taaganma waxaanu aragnay gabadh buuran oo halka taangiga biyaha kaydka ee Berbere agtiisa taagan waddada. Dabeedna darawalkii oo ah ninkan nin Surb la yidhaaho imaka ka tirsan ciidanka, hadda waa ciidanka laga kaxeeyey madaxtooyada ee la geeyey ciidanka bilayska, ilaa intii aan waddanka soo intii ay madaxtooyada la aasaasayna ilaa dowladdii Cigaalna ciidamadii ilaalada madaxtooyada ka tirsanaa, Sulba la yidhahaa, waa dareewalinta ciidanka madaxtooyada ka tirsanaa jira. Anigii ninkaasa markaa oo gaariga ridaya dareewal isu ah ayaa markaa gabadhii u tagnay. Gabadhii waanu waraysanay. Gabadhii markaa waxay noo sheegtay in ninkeedii iyo wada socdeen gaadhi xaajiyada oo shirkiliyaale ay wateen, halka xerada ay ka soo baxeen xaggaa iyo magaalada xaggeedan Burcashaa ka soo baxeen, xeryo adhigay soo dhex mareen. Marka xerada halkaa ku oli jirtay oo la odhan jiray Lamagalay, oo markii dambe markaa maalintaa maalintii bihii ka horreysay dagaalkaanu soo gallay gubatay, dhabarkeeda dambe meel bannaan oo ah gaadhigu kula dhacay, kadibna uu ninkiina lugeeyey.
Ninka lugeynaya markaa waa Dhuuma.
Siduu noogu iyadu noogu sheegtay waa ninkeedoo sarkaal ahaa bay markaa hore noo sheegtay.
Oo gabadhuu qaba wey.
Oo gabadha qaba. Marka anagu dee ninka dhuumaalka yaxa ma garanay, marka iyadaa magaca noo sii sheegtay. Gabadhii markaa laamigaanu ka helay, markii saa noogu warrantay gaadhigaanu ku qaadnay, dabeedna waxaanu ku celinay magaaladii. Hudheelkii Shide oo markaa dadkii laga yaacay ee reer Berbere ee dee dumarkii wixii lagaga tegay magaalada ay isugu urureen ayaanu geynay.
Gabadhii.
Gabadhii dadkii un baanu ku darray. Waxaan ku dadkan ma garanaysaa? Hayo, waa dadka iyagii bay tahay, kuwaas wax la qabaysaa, nabadgelyo. Waanu iskaga noqonay markaana. Galabtii markaa ilaa waanu soconnay ilaa shamiitada habeenkii. Habeenkaaba shamiitadaanu seexanay. Maalintii gelinkii hore o dhan waxaanu joognay shamiitada agaarkeeda. Galabnimadii dambe haddana ciidan xoogaa ayana lagu daray konfey. Waxaana loo markaa waxaa deganaa meesha la yidhaaho Geellokor, waxaa deganaan jiray qaxooti. Meesha la yidhaho Bixina waxaa deganaan jiray qaxooti. Markaa ma ogin annagu in qaxootiyadii baxeen iyo kale. Waxay noqotay in la yidhaaho ha la dhaqaaqo, Burco iyo Sheekh inta udhaxaysa ciidamadiinaas ku baxa. Sidaasaan u baxnay markaa annagoo kolaya ah, meel dhexe oo banaanka Geellokor intaan la gaadhin waxoogaa ka sokaysa ayaanu markaa ugu tagnay niman far xoogaa leeg ilaa 20 iyo ku dhow oo aanu sinida. Markaa waa askar, mar badankoodu maryo shicib bay gashanaayeen, midhmidh baa tuuta gashanaa, laakiin ragga inta badan tuutaha bay gashaneen, maryo shicib bay gashanayeen si ay daysir ahaan u baxsadaan oo dee aan meelaha loogu raadsanan loo aan ugu noqonin dee bahalki. Halkaa markay marayeen mar go'aankay qaateen wuxuu noqday inaanay ka gudbi karaynin oo dee ilaa halkaa ilaa jiid ay u gudbiyeen, jiid ballaaran tahay, kolleyba lays helayo, cadow helayo. Markaa bal sidii ay u badbaadi lahayn oo fargood qabtaan oo dee laamiga yimaadeen. Marka waa maalintii aanu soo gallay maalinteedii labaad, weliba gelinkii dambe aanu soo gallay Berbere, gelinkeedii dambe 24 saacadood Oo maalin ka soo wareegtay bay markaa marayaan iyagu.
oo ay maalin ka soo wareegtay.
Magaaladii ugu dhoweyd oo Geello Kor ahaydna may gaadhin. Halkaasay markaa isku dhiibeen. Ninkaas waa ninka ugu buuraa, nin aada u shilisna wuu ahaa, koona ugu xigay. Aan xasuustaayoo nin askari ahaayoo Cali Xirsi Cali la odhan jiray, Cali Bufaa lagu magacaabi jiray, baa ugu horreeyo baastoladii ka saaray. Gacmahay dee nimanka kor u taagayeen, nin qoriga hoos u dhigaya muu jirin. Ka baastooladiista markaa baastooladiisa waa muuqanaysa. Ninkaasaa baastoolada ka saaray. Waar hadili maanu niri xaggayagii markaa hadilintiibu xaggayagii usoo dhaqa. Waa nin buura waanu aragnay inuu sarkaal iyo waanu yeedhnay. Daaqadda ayaan anigu gaarigaan saaran oo maan soo degin. Dabeedna ninkaa Maxamuud Mare uu magacaabay ayaa markaa isaguna Dhinac taagan oo gaarigii markaa isagu xagga dare, anugu xagga darawalkaan xigay, xaggan iga xigay oo deedna markaa degay. Ninkii waanu yeedhnay. Markii dee isagu wuxuu eegayaa ilaa waa nin taliya ciidanka aanu watay, maxaabiistii kale meesha la qabtay inuu xaaladooda ogaado oo ay ku soo degeen dee jabhaddii faraha badnayd. Halkaa markuu Maxamuud Marasaa u samaynayay baa ninkani soo dhaqaaqay. Waxaan ku idhi, "War qolo maatay?" Waanu yeedho, "Qolo maatay?" baan ku idhi.
Adaa reerkooda?
Anaa weydiiye, ku idhi, "Qolo maatay?" Wuxuu igu yidhi,
Marka waa ninkuu sheegayuu leeyahay nin baa igu yidhi yaa.
"Mareexaan baan ahay," buu yidhi. "Yaad ka tahay?" baan haddana ku idhi, u raaciyey. Deedna wuxuu igu yidhi, "Waxaan ahay reer Axmed." Deedna waan ku qoslay. Anigu markaa waxaan ku qoslayay may ahayn wax kale, waxaan is idhi ninku wuu khalkhalay, waayo maan maqal weli Mareexaan reer Axmed la yidhaaho. Hadalkiisaasa igu horreysay. Marka anigu sidaan ugu qoslayay may ahayn si kale, jees jees kalena may ahayne, waxaan is ninku
Reer Axmed iyo Mareexaan baa iskeli waayey.
Naxdintiibuu khalkhalayoo waxbaa iskaga yara dhex daatay. Nin markaa halkaasoo kale taagnaa oo saraakiishaas ka mid ahaa, ninkan taliyaha ay ku xigay, ninkan la yidhaaha Maxamuud Mire oo la odhan jiray Xasan Xirsi Caraalo, Xasan Weynaa lagu naanis jiray, ayaa markaa maqlay reer Mareexaan, reer Axmedkii. Deedna wuu soo dhaqaaqay ninkii, wuu soo kaya ag taagay. Wuxuu ku yidhi, "Nin ayaa tahay?" Marka wuxuu sheegay saddexdiisii magac. Markuu saddexdiisii magac buu magacii afraad ku daray. Ninkii annaga naga tirsanay Magacii afraad ku daray.
ayaa ku daray magaciisa afraad.
Mas-uul haa, kaasaan ahay. Basuu haddana magacii shanaad ku daray. Mas-uul waad garanaysaa. Dabeedna markaasuu igu yidhi, "War ninka kaxeeya." Marka xaggayga baan usoo dhaqaajinay, biyaan markaa u dhiibnay si aanu dee horta haraadka iyo wax uga biino. Markaa ninka ilmadeer baanu ahayn, anaa markaa u tego ku yidhi, ninkan reer Axmed kana la yaabo. Wuxuu igu yidhi, "Ninkan in adeertii Ayaan anigu qabi jiray maraan joogay gobolladaas Soomaaliya.
ayaan qabaa. Waa ninkan
Ninkan korneylka inaan ilmaadeeryiin xaafadooda in adeertii ruma ayaan ku qabi jiray xaggaas oon carruurii dhalay waqtiyadaan askariga ah." Dabeedna gaadhigii ninkii waanu soo halkii shirkii aan anigu dhexe aan fadhiyey baanu soo saaray, sidii baanu kula dhaqaaqnay. Marka buskud iyo wax baanu sii siinay, waanu la sii yaro sheekaysanay. Dee naxdintii wuxuu ka beeen si wanaagsan oo
u hadlayay, waxa loo in loo ixtiraamay buu ka hadlayay.
Si wanaagsan oo si wanaagsan oo nadiifa ayaan markaa u sheegay. Markii aragnay inuu ninkii sarkaal yahay, "Maxaad ka shaqaysaa?" Markiiba wuxuu noo qadimay inuu ahaa taliyihii turbataariyada saldhigga Berberana, isagu mas-uul ka sii ahaa waqtigaasoo taliyihii saldhigga u maqnaa. Intaa bilayska oo dhan meesha ninka ugu sarreeya bilayska meesha joogay ahaa.
Ayuu ahaa.
Annagu markaa taariikh hore iyo reer uu Isaaqo wuxu qabtay iyo wanaagga inuu sameeyey reer Berbera marka dambe ee maxkamadda la keenay ka sheekaynaya, oo taariikhdan dambe uu ku badbaaday ee dee dadka wanaagga uu sameeyey waxaasoo dhan dadkii markii dambe maxkamadda loogu yeedhay ee u yimi. Annagu laakiin marka hore inaanu badbaadino, xabuus ahaan u badbaadino. Dabeedna sheekh baanu geynay, Sheekh Maxamuud Miraa markaa nagaga hadhay. Annagu gaarigayga waxaan soo kaxaysanay habeenkiiba, annagu waxaan kusoo dhaadhacnay annagu Berbera, waayo waxaanu ahayn badanaa gaariga iyagu wuxuu ahaa gaariga istaafka badhiga weyna raaci jiray.
Berbera.
Marka haddii dee loo baahday in bari loo galbeed loo noqdo oo kale, inaan si aan ugu soo noqonay ayaan ugu soo noqonay. Deedna Ibrahim iyo ciidankiisii kale aan halkii kusoo noqonay anagu. Markaa 2 cisho kadib mise maalin kadib baa lasoo qaadayaa, jeelka loo soo gudbiyey. Inaan Mira iyo ciidankiisa soo qaaday haddana mar labaad. Ilahay saasuu ku badbaadiyey. Taariikhdiisa aniga waxay ii xigtay markii maxkamadu dhammaadeen.
3 bilood baa ku xidhnaa.
Ayaa lay sheegay in ninkaa Dhuumaa la odhan jiray badbaaday oo la sii daayey. Ninkaa kale Shideeye la odhan jiray, isaguna oo nimankaa Ogaadeen ka mid ahaa oo sarkaal ahaa, ciidanka militariga ka tirsanaa, ninkaasuna badbaaday. Labadaa nin baan magacyadooda ka garanaya, raggii markaa la badbaaday ee dee raggii meesha la keenay. Anugu ragga kale maan arag, aadumaan sii dhex geli jirin oo dee maan ahayn dadka. Waxaan ahaa had iyo jeer nin dee qori saaran, markuu ninku ridaa yahayna qori buu saaraya. Markaa maalin labaadii soo baxnay, waxaan usoo baxnay anagu nimankii usoo baxay baanu ahaa Hargeysa, oo haddana Hargeysa mar soo gelitaankii Hargeysa maalintii ku saddexayd ciidankii Hargeysa soo galay oo dhinacna xaggaana ay ka soo galeen ciidan, annaguna xagga Berbera ka soo galay, ayaanu isku mar haddana Hargeysa soo wada gallay. Marka Ibraahim Dhegaweyna isaguna nala socday saacaddaa markaa oo ciidankaa watay. Marka aanu soo gelayno meesha la yidhaaho, ciidankii uu haystay ninka la yidhaaho Cabdullaahi Darawalna waxay nagu sugayeen anugu nima Dhubato iyagoo jooga, annaguna Berberaan ka soo baxnay. Xoogaa ciidan Koodbuur la odhan jiray iyo ciidankii uu halkaa ku haystay inteedaa soo wada socotaa, deedna galbe bari ka soo gallay markaa magaalada Hargeysa.
Ciidamadii xaggan afraad iyo ciidamadoodina waxay ka soo galeen dhinaca kale, saldhigga dhexe Berbera, Hargeysa ayaanu ciidamadayada ku kulannay. Markaa mar kulankiin labada ciidan aanu isugu nimi wuxuu ahaa Saldhigga dhexe.
Saldhigga dhexe.
Saasaan marka magaaladuna ay ku xorowday. Sidii markii dambena dee galbeed loogu baxay, maalin badan dee gobolo baa la xoreynayay. Marka intaasaan dee warbixintiisa ka haya marka insha Allah.
Laakiin xildhibaan, hadda halkaas su'aal kaa weydiiyo, ixtiraamka loo muujiyuu sheegay, wuxuu sheegay inuu korneyl ahaan iyo weliba adigu weliba uu sheegay inaad ku tidhi dee waa la isla waa dowladdii iyo rajiimka marka soo horjeednee Soomaalinimada ka tegi mayno. Korneylka markaa iyo darajaduu leeyahay inaad ku ixtiraamtay inaad gaariga xagga hore ku fuushisay.
Markan aanu gaariga wada raacnay, aanu sheekaysanay, ee qofkii markaa waa raqi fiiq buu kula yahay. Markan hore waa annagan gaariga soo saaray, ogaanay inuu ninkii sarkaalkaa yahay, uu noo sheegay, isukaaya sheegay inuu sarkaalkii ciidanka yahay. Waxaan kalena uu la socdaan inay askar caadiya yihiin, wax sarkaalana isagu la socdo. Marka ixtiraamkii aanu gaariga shirkiisa ku soo saaray, markii dambe aanu sii sheekaysanay ayaanu u muujinay inuu dee si dhibirsan inaanu, waayo markii aanu qabanay ninkaa Shideeye la odhan jiray, waan xasuustaa naloo soo saaray gaariga. Haddaan aan xagga hore kugu noqday, ninkaa Shideeye la odhan jiray markii galabtii ay noo keeneen ciidanka infantryga qabtay, markay noo keeneen inaanu gaariga saaray, ayaan anigu waxaan ku yidhi: "War, shaarar militariga gashanayn tuutaa, shaararka xagga kale u roga si aan askartu inoo toogan." Waayo ciidankii wuu isdhex galay magaalada dhexdeeda o dhan baa lagu yaacaya, gaarigana gaadhidina sikaday ka laalaabanayaan. Markaa dee askari dariiq maraya ayaa moodaya gawaadhidoodii tiknikada ahayd, waa magaalada baa la dhex galay, magaalada la dhex galo. Dabeedna Ibraahim buu Su'aal buu Ibraahim weydiiyey.
Magaalada idiga haystay.
Wuxuu ku yidhi: "Ibraahimow," garanaya markaa Ibraahim xagga hor fadhiya, aniguna qorigaa ridaya, "Waar Ibraahim, sidaadii odhanaysaa?" buu yidhi. Ibraahim markaa dadka hadalka badan maaha oo dii arkay, kelmad yaro kooban buu ku yidhi: "Sidaadii odhan lahayd un baan ku odhanayaa, gaadhiga iska saara," buu ku yidhi, intaasoo keliya. Markii dambena annagoo halkaa saldhigga dhexdiisa marayna ayuu buu yidhi: "Waa nimankan maxaabiista inaga wareejiya saldhigga." Annagoo sidii ula socnaan saldhigga geyn, askartii ka mid ah ciidanka iyaga ka mid aho markaa saldhiggii gacanta ku haysa ayuu ku yidhi: "Maxaabiista haya." Sidaasuu markaa nimankii dee ku badbaadeen, maxaabiist saldhiggaa lagu hayay ayay noqdeen. Sidii baana markii ku badbaadeen dee nimankii. Markaa dee sidii dee dhimirsanaan tahay aan ula hadlaynay, markaan uu noo sheegayay inuu ahaa sarkaal isukaya sheegay, dee si wanaagsan oo ayaanu ula sii dhaqanay. Wax cuntaa maanaan sidan runtii, buskud baanu sidanay, wax cuntaa, buskud Abwalad la yidhaaho, marka magaalada aada ugu badnaa oo doonyuhu ay keeni jireen Yaman ka yimaada. Magaalada wax badan oo dee doonya Yaman unba wax uga iman jireen, oo dee magaalo go'doon iska ahayd, oo Yaman baa ariga yare budooya sayruuq la odhan jiray baa Yamanna tegi jiray, waxna ka soo qaadan jiray. Marka waxaa ugu badan yaallay buskudka iyo bahalka maangooga ee ahlalka la odhan jiray baa ugu badnaa waxa magaalada yaalla, dukaamada dee laga helaya. Marka karaatu buskuda waanu sidano, buskudka waanu siinay, wax alaali wax kale cuntaa maanaan sidan iyo biyo. Intaasoo dhan 24 saacadood gaajoonaya buu ahaa. Ilahay dee sidaasuu ku badbaadiyey ninkaa. Ilaahayna waanu dee ugu mahadnaqaynaa isagana mar hadduu xusay maanta taariikhdii wanaaggii loo galay. Dee qof yidhaaho wanaaggaasaa lay galay oo qiraana waa qof dee ma garanaysaa qiimo leh. Sidaa uu marka hore dadka wanaagga ugu galay uu sheegayo, dadka wanaagga ugu galay markhaatiga ugu furay, Ayaa isagana Ilaahay dee markhaatigii wanaaggii uu dadkaa hore u galay ee uu reer Berbere uu la joogay sidii wanaagsanida u galay ayay dee ayaan anaguna u galay.
Reer Berbera u furay.
Waana Ilaahun baana dee isku beegay, may ahayn wax dee ku talagalahoo. Annagu runtii markaanu tayadan dee gabadhadan saareed markaanu qabanno maxaabiista, waxaanu aad isaga ilaalin jiray in qofka maxbuuska la dilo ama aanu aragnaba. Dee anugu runtii intii aan kusoo jiray weli maxbuus agteeda lagu dilay maan arag. Aad baanu isugu taxalusin jiray in maxbuus kastoo la qabto la badbaadiyo. Marka alxamdulilah dee waa
Laakiin xildhibaan wuxuu sheegay markii intaan isaga kii ka horreeyey, ninka isaga ka horreeyey, in reer Berbere xumaan fara badan ka sheeganayeenoo ninkii markaa dekadda haystay uu u yimi dhacdadaas ka sheekeeyey, ku yidhi: "Dumarka maad noo badbaadinaysa?" Oo ka dhignayd in dumarka, hablaha iyo kuwa la qababa dee muxuu ahaa si dhaqan xumaa loola dhaqmi jiray. Uu ku yidhi: "War xataa kuwa la qabaan idiin badbaadinaya."
Kolley magaalada dadka waxa kusoo haray waxay ahaayeen dee dumar. Midun ku xisaabtanoo dee rag wixii rag ahaa wixii la laayay mooye wixii kale Way baxeen.
way baxeen.
Waxa kusoo hadhay waa dumarkii. Dumarkii waa maatiyo, may lugeyn karayn. Wax dee kolba baabuur la saaro oo la nabadgeliyo dee ay askartaasu qaaday dabadda ay ka saaraan iyo wax dee iskaga sii joogo oo ku nagaaday oo Ilaahay ku sugayay, labadaasun bay ahaayeen. Markaa dee odayaashaa meesha ugu yimi ee markii lasoo bedbelay ugu yimi, kolley dee qof kasta u yimaada kelmadunbaa dee laga qori jiray. Marka kelmadda ninkaa Uu sheegaya la odhan jiray odayga magacaabay maalintii uu lahaa Ingiriis baa la odhan jiray. Waa dee nin weyn buu hayo laakiin oo ka xanaaqi jiray Ingiriisku ha dhaco, waa dadkii Ingiriiska kaga tegay dalka ayuu ahaa. Markaa dee wuu jiray oo taariikhdiisa waa la hayaa. Runtiina isaguna de haddii uu badbaadintaa sameeyey, waa sharafta uu de ku badbaadiyay isaguna markii dambe.
Waayo xildhibaan, waa hagaag daawadan, intaasaynu taariikhda kooban iyo dhacdadaas sidii aad u qabateen ninka korneelka ee sarkaalka ee Dhuumaal oo isagu sheegay wanaaggii loo fuliyey, adiguna aad ahayd saraakiisha markaa SNM ka tirsan, jabhaddii SNM. Intaas kusoo gabagabayn doonaa. Waxaynu samayn doonaa in maadaama jabhadda ka tirsan taariikho fara badan haysana inaynu mar kale isugu nimaadno.
Waxa waa la hayaa, laakiin wax dee wada duubi kara maaha. Wixii la duubi karo insha Allah waanu dee idin duubi doonaa haddii la yidhaha.
Haddii la waa hagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabayn doonaa dhacdadaas iyo weliba sidii loo qabtay sarkaalka Dhuumaal oo isagu sheegay in laba nin ay qabteen, labadaa ninna uu ka mid yahay xildhibaan Aadan Cismaan Xarbi.
Niman badan baan ka badnay, nimo iyo saddexba.
Weliba siduu xildhibaanku Inay ka badnaayeen oo ay ciidan fara badan ay ahayn, laakiin isagu laba xildhibaan buu ayuu laba ayuu xusay, laba nin baa qabtay. Weliba markii dambe waa liigu yimi siduu sheegayo, laakiin xildhibaanku wuxuu sheegay inay ka badnaayeen, ciidan fara badanna ay ahaayeen. Taariikhaha kale iyo wixii kale uu xildhibaan kusoo joogayna waynu ka wareysan doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa dhacdadaas iyo sidii loo qabtay ninka korneelka Dhuumaal. Aad iyo aad baad mahadsantay xildhibaane. Waa haga daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena iyo wareysiga kooban. Anna waxaan ahay Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Nabadgelyo.